قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada barkulankeena Cabdalla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiiba inaad caafimaad iyo khayr iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Waa barnaamijkeenii Aniga iyo Qur'aanka iyo xalqadii 11aad. Xalqadan waxaynu kusoo qaadan doonaa ama aynu kaga hadli doonaa cilaaqada aynu la leenahay yani ghayr almuslimiin ama kaafiriinta ama ghayr almuslimiin ba isku wada dheh. Cilaaqada aynu la leenahay maxay tahay? Waxaanu soo sheegnay in Qur'aanku inoola baahayay tadabbur badan iyo inaynu macaanidiisa in badan dhex galno iyo inaynu in badan yani Qur'aanka aynu u fiirfiirsano si aynu lasoo dhex baxno macaani iyo mabaadi iyo fawaa'id aynu lasoo dhex baxno. Waxaanu soo sheegnoo kale yani in Ilaahay subxana watacaala yani sharciga uu kugu dhaqmayaa lilcaalamiin ama kownkan oo tahay maxay raxma, iyo inuu Ilahay subxana watacaala rasuulkiisa usoo diray maxay raxmatan lilcaalamiin, si uu raxmad ugu noqdo lilcaalamiin, oo looga jeeda maxay inuu diintan raxmadda ah uu insaanka gaarsiiyo, isla markaana yani dadka insaanka yani muslimiinta ah ee raacay Nebi sal slam raacay iyaguna ay yihiin maxay dad yani juhdiga iyo dadaalka uu waday ama shaqada Rasuul sal slam waday inay sii wadaan, halka inay kasii wadaan, isla markaana raxmadaas ay sii faafiyaan ay tahay. Maanta waxaynu tadabbur ku samayn doonaa aayadaha koowaad ee ah yani صفحة labaad ee suurة البقرة: إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Yani aayadahaas baynu tadabbur aynu ku samayn doonaa oo aynu uga jeedna bal inaynu ka fahno cilaaqada aynu dadka aan muslimiinta ahayn la leenahay maxay tahay. Waxaynu yani halka aayadaha Ilahi subxana watacaala ku sheegaya in yani dadka gaalada ay yihiin maxay dad aan waxna maqlin, waxna yani arkayn, caqli ay ku fikiraan aanay lahayn. Haddaba haddii ay in saddexdaaba aanay lahayn, maxay noqonaysaa balaaqada iyo dacwadda aynu ugu yeedhano? Saddexdii wax lagu yeedhayo ma lahe, qaabkan haddaan wax ugu yeedhnaa maxay tahay? Si cilaaqada inaga iyo iyaga naga dhaxaynaysa maxay ay tahay? Waxaynu yani ka fikiranaa ama aynu halkaa ka fahmanaa in yani aayadani ama labada aayadood ay ka waramayaan sinfi gaar ah ama dad gaar ah ama nooc gaar ah oo kaafiriinta ka mid ah. Noocaas waa maxay? Waa maxay? Waa nooc yani intay diinta garteen, xaqa ay garteen, isla markaana xaqu inta uu yimid uu gaadhay, isla markaana yaqiinsaday xaqii, yani waddadii caddayd iyo jidkii saxda ahaana uu u iftiimay, haddana kibir iyo isla weyni u diiday, ama maal ha u diidaan ama jaah ha u diidaan ama qofka fariinta waday oo sidii dee Yahuudda ay u diideen keliya in Nabi sal slam oo yani Carab ka soo jeeday ama Quraysh uu ka soo jeeday ay u diideen, yani Quraysh yani qabiilkiisa ay ugu diideen lahaa, hadduu Yahuud ka soo jeedi lahaa rubama waanu raaci lahayn. Yani dadka noocaa sameeyey iyagoo diintii si wacan u garanaya oo si fiican u fahansan oo rumaysan inay ta saxdaa tahay haddana diidaya, noocaas ayay aayaddu ka hadlaysa. Noocaas ay leeyihin saddexdaa midna ma leh. Waa nooca xataa aan mutaysan in yani diinta yani lagu celiyo oo diinta mar labaad la gaarsiiyo oo lagu faafiyo ama waqti badan aan lagu luminba. Waa nooca marka aayaddu ay ka hadlayso. Waa nooca yani diidan, islamarkaana rumaysan, islamarkaana ku andacoonaya inay raacayaan yani aabayaashoodu waxay ku sugnaayeen. Waa nooca diiday inay yani dhagahooda ku maqlaan yani xaqa. Waa nooca diiday inay caqligooda kaga fikirsiyaan inay diinta ku fahmaan. Waa nooca diiday inay arkaanba cidda yani wadda. Saddexdii marka ay ku diideenba, Ilahi subxana watacala wuxuu yidhi saddexdiiba ma laha oo sifa ayuu uga dhigay. Haddaba yani waxaanu halkaa ka fahmanaa yani oo tusaale u ahba kibaar yahuud, yani dadkii Yahuud ahayd, yani hadday maal ahayd, hadday suldo noqoto, haddii yani xataa garasho iyo aqoon noqoto oo yani aqoonta waagaa taalay, hadday fasaaxaya yani Carab yani luqadda ay noqoto, iyadoo wax walba garanaya oo kutubtii hore u taalay oo xataa si wacan u garanaya, haddana juxuud iyo inkaar ee Nabi sal lay slam kala hor yimid. Dadkan kuwaas waa nooc. Nooc labaad baa jira oo kufaarta ka mid ah oo iyagu yani ay tahay in dacwadda si fiican loo gaarsiiyo. Horta aslanba yani sharciga qofka muslimka u disa waxa weeyaan inuu kownka oo dhan raxmo ku eego, yani il raxmadeed ama il naxariis ku eego, maadaama aynu hore usoo sheegnay in Ilaahi subxana watacaala yani kownkan sharcigiisa uu tahay raxmad inuu ku eego, rasuulka raxmad loo soo diray, inaguna ay dariiqiisa raacano, kownka oo dhan raxmad bay ku eegayaan. Laakiin Yani see baynu ugu eeganaa? Ta su-aashu waxay ka tahay waa maxay? Qaabka aynu ugu eeganaa maxay tahay? Yaa mutaysan in markaa raxmadaasi la siiyo oo isla markaan la gaarsiiyo? Laakiin inagu calaaqada koobaad aynu leenahay kawna waa maxay? Inaynu yani bashariyada aynu inqaad ku samayno oo bashariyada aynu badbaadino. Saa daraadeed dadka qaar baa ku fikira yani ama yani mar walba u haysta dadka gaaladu inay yani cudwaan iyo xarbi iyo dagaal mar walba inaga dhexeeya. Kakul wa kacaam ama si guud marka loo ero waa sax oo waa inaga dhexeeya, laakiin qofkan yani baadida ku sugan aniga waxa lay diray isla markaana aniga muhiimadeedu ay tahay inaan qofkan yani diinta gaarsiiyo, inaan qofkan yani baadida uu ku jira aan ka kaxeeyo oo mugdiga ku jira ka kaxeeyo, nuur u kaxeeyo, inaan qofkan naarta uu geli doono ama naarta uu gelayo ee uu mutaysanayo aan ka badbaadiyo oon janno yani aan gaarsiin u badbaadiyo. Taa weeyaan aniga muhiimadeedu. Laakiin ta kulli waa kacaam, yani waa runoo dee yani cadaawa ayaa dhexdeena taala. Saade maca dalika aynu ajar ku helno dee qof raqaba mu'mina, yani qof yani dhan oo uu soo islaamiyey uu yani khayru laka min xumri nacam, waatii Nabi sal alay slam uu lahaa. Haddaba dacwada noocaasi waxay nooga baahantay maxay? Inaynu in badan ka fikirno. Waxaynu u baahantay inaynu in badan tandiimino oo runtii aynu fahanno dacwadan siday tahay. Waxay nooga baahantay inaynu rifqi iyo naxariis iyo leyn aynu la imano. Waxay nooga baahantahay maxay? Yani inaynu nawciya, inaynu kala duduwno oo qaababka aynu dacwadda u samayno. Tacallum, waxbarasha ayay nooga baahantay oo dacwadda maanta inaynu baranno oo qaabka dadka aynu u yeerno aynu baranno ayaa runtii aad u muhiima. Inta yani shuruud badan bay inooga baahantay dacwadda maanta aynu samayn, laakiin iskaga yeer oo keliya ma aqoon bay inooga baahantay. Waxaan ugu yeernaa inaan garanay bay u baahantay. Ciddan aan ugu yeerayo inaan si fiican u fahansanay oo qaabkan ugu yeerayo aan garanayo ayay u baahantay. Waxa uu mabaadidu aaminsan yahay iyo afkaarta uu haysto iyo wuxuu aaminsan yahay inaan garanayo oon kala doodi karayo, islamarkaana aan qancin karayo, taan aan haystana aan si fiican oo mudan aan ugu soo bandhigi karayo oo dalaa'il caqliya wa naqliya labadaba aan u keeni karayo ayay runtii ay u baahantay. Saas daraadeed yani haddana soo ururiyo aayad, labada aayadood, aayad yani khulaasada aan soo ururiyo waxa weeyaan inay yani runtan diintu ay tahay asalkeeda u raxmad ay tahay, isla markaana cilaaqada yani khalqiga aynu la leenahayna ay tahay raxma, il raxmadeed inaan ku eegna ay tahay, dacwaduna iyo balaaquna ay tahay naxariista laftirkeeda ay tahay, yani naxariista laftirkeeda oo tahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmada caalamiinta loo soo diray ay tahay ay balaaqu lidiin, inay diinta raxmada ah uu dadka gaarsiiyo, isla markaana cilaaqada aynu la leenahay khalqiga aynaguna ay tahay inaynu inqaadu albashariya, inaynu insaanka aynu badbaadino oo ka badbaadino min annaari yani ila aljanna aynu u badbaadino. Waa taas macnaha guud ee runtii inaga ama muhiimadda guud ee aynu leenahay. Laakiin ma aha inaynu cadaawad iyo yani inaynu yani cadaawad aynu kala dhexno qofka gaalkaaba. Haddaynu aragno aynu iska fogeyno aynu yani durkino, laakiin waa inaan xusni iyo ixsaan aynu kula dhaqanno oo aynu wanaajino si aynu dacwadii aynu ugu badnaa diintiina aynu yani u gaarsiino una fidino. Inta ku human xalqada xigtaa, dumtum fi ricaayati illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء.